Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan rabaa galabta inaan shirkan jaraa'id aan u qabtay marka koowaad in aan u hambalyeeyo xildhibaanada Galmudug ee galabta lagu dhaariyey magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Xildhibaanadaas la dhaariyey oon u hambalyeynayo, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu waafajiyo sida danta iyo dadka reer Galmudug, danta dadka reer Galmudug ay ku jirto. Waxaan iswada xasuusinaynaa oon la soconnaa in muddo dheer oo runtii 8 bilood ka badan uu soo jiitamayay broseska lagu soo dhisayey baarlamaankii labaad. Intaas waxaan u taagnayn oo aan ahayn annagoo ah reer Galmudug, daneeyayaasha Galmudug, in ay dhisanto Galmudug runtii dadkeedu intii suuragal ah ay raalli isaga yihiin. Waxaa aada iyo aad aan u soo dhaweyneynaa in maamulkii Ahlu Sunna iyo dowladda ay heshiiyeen, xildhibaanadii soo baxeen, intoodii badnaana hadda maantay la dhaariyey. Marka koowaad waxaan codsanaynaa in xildhibaanada inta dhiman ee danaha gaarka ah loo hayo ee odayaashoodii ay ogol yihiin iyo saxiixoodii in la xaliyo lana soo dhammaystiro. Qodobka labaad, in allaale intii dacwo qabta in la dhagaysto dacwadooda. Waxaa muuqata in guddiga dacwo qaadista uu meesha ka baxay oo aada moodo in si fudud hal go'aan aan gacanta ugu galnay, ayadana in dad aada u badan oo odayaala iyo dhaqana oo dacwadooda ay yeerayso in dacwadooda la dhagaysto. Haddii Ilaah yidhaahdo, qodobka saddexaad ee aan rabno wuxuu yahay in guddiga farsamada iyo dowladdaba uga fadhino, maadaama processku ay ayada haysatay ilaa hadda, in process cad ee inta dhiman wax looga qabanaya lasoo saaro. Waxaad moodaa in annagoo ah murashaxiintii in badan oo ka mida ay tahay in hawsha socotaa ay tahay howl caawa haddii la qabanayo iyo habeen dambe haddii la qabanayo aan caddayn, roadmapku jidka loo marayaan uusan caddayn. Waxaan codsanaynaa in jidka la caddeeyo. Waxaan rabaa mar kale iyo mar labaad inaan u hambalyeeyo dadka reer Galmudug, dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada maanta la dhaariyey. Waxaan halkaan rabaa inaan ka xuso in xildhibaanada la dhaariyey ammaanad ay saaran tahay. Waxaan dareemayaa culayska lasoo saaray, sidii loo bareeshar gareeyey, qaar badan oo ka mid a sidii loo kuraastooda loogu dhibaateeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, maanta waa la dhaariyey, kuraastooda iyo masiirka reer Galmudugba ayagaa mas-uul ka ah. Ciddii shalay kitaab hadday soo marisay beena ama dhaar ama gacanka maaragtay handadaad ama dib u dhigid, hadda maanta ayaga ayaa masiirka Galmudug aayahooda inay ka taliyaan la rabaa. Waxa ay ku talinayaan waa inay noqotaa danta fog ee reer Galmudug sida ay ku jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, sida muuqata wixii hadda ka dambeeyana maamulkii wuxuu geli doonaa marxaladihiisii u dambeeyey. Waxaan mar kale iyo mar labaad dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga mahad celinayaa garab istaaggii weynaa ee la siiyey muddadii dheereed ee aan murashaxa ahaa oo murashaxnimadeeda aan ku dhawaaqay. Inta ay taageersan waxaan leeyahay waqtigu waa dhow yahay, haddii Ilaah yidhaah guushuna waa dhowdahay. Inta kale ruuxeedana waxaan leeyahay hadda inaad taageertaan baan codsanayaa. Weli waan u taaganahay, waxaan u taaganahay Galmudug mid ah, Galmudug soo kabata, ka soo kabata gaboodfalladii dhowrkii sanoo lasoo dhaafay lagu sameeyey, maamuladeedii la cunaqabateeyey, haddana 7dii biloo lasoo dhaafay camaajiirkii iyo dhibaatadii aad aragteen soo marto. Haddii Ilaah yidhaahdo oo aad doorataan xildhibaanada maanta la doortay oo ay suuro gasho inaad doorataanna, waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso Galmudug aan wada leenahay, ka wada tashanno aayaha dadkeenna iyo ilmaheenna mustaqbalkooda fogna ka talisa. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa in loo soo dhammaystiro, dadka ku dhibaataysanna loo fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, towfiiqdana Allah na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.